Doonaan nabadgelyada meel kastaba ha ahaatee bay ka shaqayn doonaan, annaguna waa la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa meel muhiim ah oo u dhaxaysa inta dhibta ku jidhay u dhaxaysa.
Waa xerada raba tababarka in looga furo wixii aan tababarnayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inta ka soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay.
Waxaana dhammaan baaq u diraynaa intii ay qusayso oo ay ahayd in xeradan kusoo xaroodaan. Xeradii maanta waa noo furan tahay. Marka waxaa la rabaa in si deg dega xeradan u howlgasho.
Haddii deegaanadaani degaano xurguf ka dhaxayso oo ayagu, maxaan ku dhahayeeto, isbacsada ama isdhibaatay ay ahaan jireen, maanta xere ay wada leeyihiin oo ay ku tababaranayaan oo cadowga Galmudugna mid u yahay, danta Galmudugna ay mid u tahay, inaan maanta halkaan ka dhex dhigano aad bay farxad noogu tahay.
Ciidamadan maanta inta lagu xareeyana waxaan dhihi karaa waa ciidamo Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan reer Galmudugna way u furan tahay.
Wasaaradda amniga aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ay waddo ee quruxda badan. Xeradu runtii waxa ay hadda tahay waan aragnaa, waxay u baahan tahay agabkii dhammaan iyo maaragtay meelihii iyo biyihii iyo wax walba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay xerada howlaheeda iyo baahideeda insha Allah wax badan laga qabto.
Waxaan markaa codsanaynaa waxaa weeye ciidamadii loogu talagalay halkan oo ay ahayd halkaa inay ku soo xaroodaan, cid kastoo mas-uul ka ahayd waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadii hore u keenaan. Waxaan kaloo codsanaynaa agabka ka dhiman halka kan oo u jeednaa wax yaallaa ma jiraan in dowladda Galmudug cid walba hawsha.
Degmada Dhabbad annagoo ka dhagax dhignay xeradii afraad weeye wasiir, xeradii saddexaad, xere 63 hadday halkaan ahayd, xere afraad weeye hadda. Xeradii afraad ee maaragtay ciidamada daraawiishta Galmudug tababarkooda lagu qabanayay, loogu samayn lahaa. Xeradan waxaa ku soo xaroon doona haddii la yidhaahdo maalmaha soo socda ciidamadii loogu talagalay, gaar ahaan boolisiga Galmudug ay qaadata waxaa weeye ciidamada saaran baabuurta tiknikada wey. Reer Galmudug oo dhan hal xareeyo, qof kastoo qori wata haddii la yidhaahdo cid tabar u helaysa male, 200,000 oo qof oo hubaysan. Marka waxay tahay waa tiknikada baabuurta yararka. Horaan u sheegi jirnay 12 qof baabuurka yar, baabuurka weynna 22 ilaa 25 waa la gaarsiin karaa oo ciidan aan joognana meelihii ku caanbaxay konfliktiga iyo khilaafaadka iyo dagaalada ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay way yaraadeen isku dhacyadii,